Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo lagu qabtay dalka Sacuudiga xilli u baxayay in uu soo xajiyo. Booliiska Sacuudiga oo su'aalo culus weydiinaya Lafta Gareen oo ka shakiyay Aadan Madoobe, iyo xiisadda Koonfur Galbeed oo meel xun gaartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Mukhtaar Robow ayaa lagu qabtay dalka Sacuudiga xilli u baxay inuu soo xajiyo, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka wasiir Robow ee dalka Sacuudiga. Ciidamada hamaanka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa gacanta ku dhigay wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo sidoo kale ah wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadoo aan la ogeyn uu soo cag dhigtay gudaha dalka Sacuudiga. Robow ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa inuu kusoo xajiyo dalka Sacuudiga, balse laamaha amniga ee dalka Sacuudiga ayaa ku qabtay garoonka diyaaradaha ee waddankaasi, iyadoo haatan ay warar kala duwan kasoo baxayaan in aysan suuragal ahayn in Robow lagu sii dhex daayo gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Xogta waxay sidoo kale tilmaamaysaa in aysan Mukhtaar Robow ka warhayin dalka Sacuudiga xilligii uu kasoo baxayay Muqdisho iyo sidoo kale imaatinkiisa gudaha waddanka Sacuudiga. Waxaa loo arkay mid ka mid a dadka ugu khatarta badan ee Soomaaliya, waxaana hadda lasoo sheegayaa inuu ku xayran yahay gudaha waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, iyadoo la sheegay inuu rabay inuu usii gudbo dhanka iyo magaalada Maka al Mukarama, halkaas oo uu rabay in xaramka barakeysan uu kusoo xajiyo, balse ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasina su-aal lagu weydiinayo. Madaxweynaha dalkaasi, waa boqorka dalka Sacuudiga ah, ayaa la sheegay in uu amaro ku bixiyey in laga hortago cid walba oo qallaasa ku wada dalka Sacuudiga, gaar ahaan dadka lagu eedeynayo fikradaha xagjirka. Waana sababta keentay in wasiir Robow lagu qabto garoonka diyaaradaha ee dalkaasi, haatanna uu ku xiran yahay gudaha magaalada Jidda ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Warar kale ayaa sheegaya in booliiska Sacuudiga hadda ay su-aalo culus weydiinayaan Abu Mansuur Robow oo hadda ku sugan dalkaasi. Waxyaabaha la weydiinayay waxaa qeyb ka ah sababaha keentay in Sacuudiga uu yimaado wargelin la-aan, iyo dowladdiisa waxay ula soo xiriiri weysay markii uu kasoo baxayay Muqdisho ilaa imaanshihiisa Sacuudiga. Sidoo kale Abu Mansuur waxyaabaha la weydiinayay waxaa qeyb ka ah dagaalkii Shabaab uu kula jiray iyo waxa uu ka aaminsan yahay fikirka jihaadiga, maadaama Abu Mansuur uu hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka kooxda guud ee Al-Shabaab. Sirdoonka Sacuudiga ayaa hadda kusoo biiray hay'adaha amniga ee su-aalaha weydiinaya wasiir Robow oo xaj u aaday dalka Sacuudiga, balse ay ku dhegeen hay'adaha amniga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Mar kale xaaladda way adag tahay, waxaana lasoo warinayaa in Mukhtaar Robow uu daba wajahayo xaalad siyaasadeed oo dhanka dibadda ah iyo in quus uu ka taagan yahay safarada dibadda uu ku aadayo. Tani oo mar kale dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan inay tahay tallaab saameyn ku yeelan karta Mukhtaar Robow iyo in uu sii ahaado wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa lagu eedeynayaa in uu hoggaan sare oo Shabaab soo noqday, haatanna aan la aamini karin in uu wasiir ka noqdo dowladda federaalka. Waxaana lagu xiray dalka muslimka ah ee Sacuudi Carabiya. Waxaa hadda la saadaalinayaa in haddii uu tago waddamo kale oo shisheeye ay suuragal tahay in ninkan uu la kulmi karo xarig iyo xabsiyo, maadaama lagu eedeynayo xasuuqa iyo tacdiye ka dhanaa shacabka xilligii uu ahaa kooxda Shabaab afhayeenkeeda, iyo xitaa markii uu noqday guddoomiye ku-xigeenka kooxda Shabaab, oona ahaa amiirka labaad ee kooxdaasi, oo uu ka sarreeyay keliya ninka hadda kooxda Shabaab maamula. Mukhtaar Robow 5 sano oo xabsiya kadib waxa uu helay xorriyaddiisa barbilowgii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu abaalmariyey ninkan inuu noqdo wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda mar kale oo isbedeleysa. Abu Mansuur ayaa hadda la soo xiriiray xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha si loo soo fargeliyo xaaladii Sacuudiga iyo tacadiga xooggan ee halkaas ku haysta, balse lama oga sida xaal u noqon doono.
Iyo waxaa iska bedeli doona xarigga Sacuudiga lagu geystay Wasiir Robow oo rabay in halkaas uu xaj u tago, balse hay'adaha amniga ee dalka Sacuudiga gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka magaalada Baydhabo aynu ka helayno ayaa sheegaya in uu jiro Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe shaki weyn uu soo kala dhex galay oo la xiriirta hanaanka shirkaasi iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa intaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dareemay in khiyaano siyaasadeed oo weyn uu ku jiro kadib markii ciidamada Itoobiya gacanta loo geliyay gebi ahaan amniga iyo xasilloonida ah magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa taasi kasoo horjeestay xalay ilaa iyo saakay, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ku amray ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi in ay iyagu awood u leeyihiin xaqiijinta amniga, AMISOM ay xaq u leedahay korjoogteyn iyo in ay taageerto ciidamada. Aadan Madoobe ayuu ku sheegay inuu qiyaamay islamarkaana been uu sheegay una hoosaawinayo kooxda mucaaradka oo uu rabo in talada Koonfur Galbeed uu gacanta u geliyo. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa hadda laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo, waxaana markana ka dhex tafatay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo si weyn u kala shakiyey markuu arkay Lafta Gareen in Aadan Madoobe uusan dhexdhexaad ka ahayn xiisada Baydhabo iyo sidoo kale in maamulkaas uu noqdo mid nabdoon oo ka madax bannaan siyaasadda iyo qulqulatooyinka kale ee sahardinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Baydhabana waxay sheegayaan in xaaladdu ay culus tahay xilli musharaxiinta mucaaradka ku sugan Muqdisho iyagoo ay gaareen go'aan cad. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay walaac xoogan uga muujiyeen amniga goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalkan oo ay u direen guddoomiyaha Golaha Shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ku sheegeen in ay hore u dalbadeen in ciidamada jooga laga saaro xayndaabka garoonka diyaaradaha Baydhabo iyo kontaroolada soo gala, islamarkaana sugaan amniga goobta ciidanka ATMIS, balse taasi aan weli la fulin sida ay ku doodeen. Waxay sidoo kale qoraalkooda ku sheegeen in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo kuwo ka mid ah Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed tacaddi loogu geystay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, taas oo ay horey uga digeen sida ay sheegeen. Ugu dambeyn, waxay sheegeen maadaama ay ka walaacsan yihiin amniga goobta shirka lagu qabanayo, sidoo kalena aan la fulin codsiyadii ay hore u jeediyeen, in loo fasaxo in amnigooda ay iyagu sugtaan oo halkaas ay la tagaan ciidamo iyo sidoo kale hub sida ay dalbadeen. Balse Lafta Gareen ayaa taasi diiday, isagoo amray in ciidanka ay gutaan waajibaadkooda shaqo, cid walbo ka hor timaadana cagta ay mariyaan. Difaac ayaa lagu kala jiraa Baydhaba, xaalkeedu wuu adag yahay, shirkiina wuxuu mar kale u muuqdaa mid fashilmaya marka loo eego dalabka mucaaradka, diyaargarowga Lafta Gareen, khiyaanada Aadan Madoobe, qorshaha Villa Soomaaliya iyo isku dhiibitaanka Itoobiya ee amniga Baydhabo, kuwaasoo idil waxay muujinayaan in shirkii Digil iyo Mirifle fashil uu ku dhow yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxda kaga teginaa sidaasi nabadgelyo.